Ilmahaadana aabahoodna waa inaa la taabsatoo dhintana waa sheege. Hadduu nool yahay waxaa leedahay aabahood waa kana, ninkaana iga dhalay, igraan noqdo. Haddii single mother ah qaraaban jirta ee tahayna, ilmahaada xaaraannimo aa ku keentana, walaale, ilmahaas meel u yaal waqti dheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waan idiin salaamay, reer Dudaaya Media. Habeen qurux badan waxaan idin leeyahay, maasha Allah. Subscribe, like, commentiga macaan badan hoos kusoo qora. Cawada muuqaalku ka duwan yahay. Marka asxaabta, waxaan rabaa please and please videogan dhameyso, please and please videogan dhamey, like-na saar, like-ta waa ii muhiim. Oo anigoo ay Deeqa Degan, Deeqa faraxsan, Deeqa qalbi wanaag. Marka soo habeenadan waa iska hergebasanaay, dembi dhaaf Allah ka dhigo. Hergab meeshan waxaa socdo, maasha Allah, iska qeyraysan oo qeyrkiis iska wataa socdo. Marka alxamdulilah, asxaabta, hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Barnaamijyo badanaa beryahan laisku haysta. Horta barnaamijka anoo nii hor dhicin, abwaankeen oo waxaa lagu dhegnaay, Abwaan Xanafiyaa lagu dhegnaay oo baryahaneeta la haystay, oo arrintiis annaga dhan aan ka yaabaneen oo nooc min alfajac nagu noqotay, because qofaan bini aadamka wax aa ka filaysid iyo qofaan wax ka filaynaa jiro. Abwaanka horta aad uu noogu weyn yahay, kal iyo laab. Abwaan agteena sharaf iyo ciza iyo maxabo kale waay, oo bulshada dhanna aada ugu weyn, oo waxyaabaha qaarkood qof laga filanaayo iyo qof laga filaynaa jirta. Asxaabta, saani horena u sheegay, abwaankeena waxaa lagu haystay arrin ay ku haysatay Xaawa Cabdi Official ay ku haysatay. Marka waxay dhehaysay abwaanka wuxuu iga dhalay Abwaan Xanafi laba cunugoo iga dhalay, wiil iyo gabaroo iga dhalay. Asxaabta, horta arrintaas waa la fajacnay, waana la yaabnay. Si walba ha noqoto, dad badanaa soo qaateen, dad badanaa ka hadleen. Walaashin qaar Ilaahi ha siiye way u jawaabday, maasha Allah. Jawaabtooda ay istaahilaana way siisay. Walaalkeen nagu qaali Tiiti Cadda wuu soo qaatay, maasha Allah. Maanta marka miri dhalka aan sugaynay waxaa soo qaatay abwaankeena Xanafi oo arrinta noo cadeeyay. Ma fahanteen, asxaabta? Marka Xaawo waxaan leeyahay, horta walaalay macaantooy, waxyaabaha qaarkood hadduu views kaagal horta way dhib badan tahay. Midda koowaad, waxyaabaha qaarkood, because waxaanad aa iska hadlaysid, aa dhehaysid cunug Abwaan Xanafi wiil iyo gabaroo iga dhalay. Horta ani ahaan markaan baaray labadaada cunug, horta xalaalnimo xataa inay ku ahayn ka cabsanaa, because maanta cunugeyga aniga aan dhal xalaasheyda ah inaan soo fadhiista YouTube laba cunugaa hebel iga dhala ma dhihi karin. Xataa xumaankaas haddaan ku kala tagno ma dhihi karin laba cunugaa hebel iga dhalay, because hebelka iga dhalaa taagan. Abaay, horta waxaan ku leeyahay, ilmahaada maanta hadday xaaraam ay yihiin, waddan hormarsanaa joogta, ilmaha ay culeys kugu hayaan, abwaanaha Abwaan Xanaf ha ku kordhicine. Ilmahaada dadaaba diyaar u gaalaa diyaar u he sii ayga qaadanaya, ma fahante? Marka haddee yanaas ay kusoo dirtirtay ay jookadan ay ka dambeysay, ama qof kale hadduu ka dambeeyna, qof kusoo cadaabo waay, ma fahante? Qof sumcadaada maanta hoos u dhigi waay, qof sharaftaada hoos u dhigi waay. Please, adoo waxaa kuu dhaantay aa dhahda abwaanka waa jeclahay, soo walaalkeena sheega waxa badanoo kula qaybsan lahay, laakiin qof maanta cunugu dhalin qaadanaya neeva ma jirto. Horta qof alaale qofka cunugo dhalay, horta maasha Allah, asaaba inkireeninba. Waxaa lahay aaba xunaan lahay, aaba la-aan u dhaamaa, ma fahantay? Si kasta maanta aaba uu xun yahay oo asiga dhan jaajaan u yahay oo jokoraay u yahay, cunugiisa ma inkiraayo, waa fahanta amaleyna. Arrintaasna waa la yaabnay, waa la fajacnay. Walaalay macaanto, haddaad birin ka watid aa YouTube-kaada xaaway aa ku kala kacsanaysid, inaad biringiyan ka wad, walaalo iga raali noqo iyo cafi iska dheh, taasaa kuu qeyr badan. Naagta yanaas la leeyahayna, yanaase horta qof weynaa tahay. Owlaa waxaa la qub weyn iyo aqli waa laisku waayo, sax? Soomaali waxay dhaheen naag hadday qub weyn tahay laa abadan walaa anfac waay. Ninna hadduu madax yar yahay kaas wuu ku daya. Xataa waxaa la nin hadduu madax yar yahay madaxweyne yaa laga dhigin, because aqliga eber ah, ma fahantay? Qubkaaga weyn inaa meel lasoo fadhiisatay, saan waayo asaa dhalayo, anagaa ka marqaataho, laba cunugaa loo heeyo, saan waa. Walaali macaanta hadii la kala kacay, saas ma lagu kala kaco. Views hadaa ka watina qof walaalka ee maanta inta dhibaa ugeysteen waa aragteen, because qof maanta ilmihiis inkiraa ma jirto. Qof walba inoo soo waca, maxaa kugu dhac abwaane? Ilmahaada maa inkiroosaa? Maa soo hadashid? Ilmahaada maa soo sheegatid? Gabadhan walaasha calaacaleyso. Subxaan Allah, ma ka fikirta inta niyadiisa dhaawaca u geysata? Ma ka fikirta in dad aa ku kacda? Wallaahi sorry, ani arrintan waan kasoo hadla lahay, laakiin nasiib wanaag waxaa kusoo aad anoo hargabaysan, anoo qandheysan, anoo xanuunsan. Maahin intan kama aamu isla abwaan intuu naga saaraya, inta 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 oo naga saaran yahay, ma fahantay? Qaala waxaan kuleeyahay, Ilaahay ka cabsi, ilmahaada far ku jirto, ilmahaada wecel hadeen yihiin, ma ujeedaa? Si waddan horumarsanaa joogtaa, meeshaana canaasi maku jirto. Xataa annaga hadda Soomaaliyaan joogna, walaali macaanta, haddii cunug wecel waa kana soosaa la geenaa, dhiin waa la heynoyaa, bacmado waa lagu ridaa, dhiin waa la heynoyaa, ma fahantay? Adig gaalada ilmahaada si ilmahaada faraa ku jirta ayaa wecele, ma fahantay? Because cunug maanta aabbo qabo inaa meel soo fadhiista dhiiraan, cunug hebeloo iga dhalay, hebelkin wuu caddeey, waa aragta, waa fahanta amaleyna. Walaali waxaan kuleeyahay, Ilaahay ka cabsa, naagtan qubka weyn laho.
Aqliga laa abadan walaa anfac ko inay iska soo hadasho, anagaa ogeen, anagaa yeela, ilmihiis waa inkirooya, ilmihiis waa yeela. War Ilaahay ka cabsado. YouTube-ka haddaa rabti inaad kala kacd, aa views raadaysta, 100 views aa heli kartaa. Meel walba views ku jira oo Ilaahay raali kaaga yahay iska soo sheeg. Ama waxaa lahaa YouTube-ka asiga horta wax been mala qoraayo, taas ay aaminsantihiin. War heedha, rakiib iyo catiibaa garbiina fuulo, laba malaa ayaa kala fuusha, rakiib iyo catiib la kala dhahay. Marka ma ahan maanta been iyo bagabagaan inaad soo aastina. War aa dhahdeen maxaan ku kala kacna, aa dhahdeen. Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay hadduu ku qadaro magac waa yeeshana, Ilaahay hadduu ku qadarina qamaqaayadaneeta bariiska waa ka cunee. Ma fahantay? Inaa iimaanka iska bixisiina ma ahan. Qof walba iimaanka inuu isgeliyo waay. YouTube owlaaba dhib ku qabna, isqaqabsi iyo wareer iyo jaha wareer saa usoo socotay. Abwaan Xariif waa ku bilaawdeen haddana. War Ilaahay ka cabsadaan idhaa. Abwaankaaseeti waa nin fiican, waa nin sharaf leh, waa nin cizo leh, waa nin wax laga filan karin. Real markaan arkay oo video soo gaara, waxaan dhahay, haye, viewska ma inta kasoo galo, waa kusii socotaa sheyga. Hataa qofka hal iyo laba iyo saddex habeen markaa dhacdhac la siiyo, waxaa la walaalayaal iga raali noqda, ani waxaan ka wada views, abwaankeyga waxaan raaligelinaan bixinaa, kanaa bixinaa. Arrinta waa kusii socotiin. Ay qubweyn, arrinta waa kusii socotaa le. Si kasta dii loogu soo jawaabay, sooma uu soo jawaabay, si kasta is yeesha, waa kusii socotaale, waa kusii socotaale. Ma fahantay? Haddaa wax garanaysid gabadhan walaashan si aqli leh oo sharaf leh oo cizo leh way kugu soo jawaab, haddaa aqli leedahay oo damiir leedahay. Laakiin qub weyn iyo aqligaaba meel isla galayn moo, way kugu soo jawaab, wayna ka baxsataan ku leeyahay. Mujeeda habeenii maalin iyada xawd abwaanka u tumanaysa, markaa laga badbadiyey oo la wareeriyey oo la shideeyey dadkiisa, ehelkiisa, wallahi nin arrinta soo cadaysa, wiil iyo gabaraa lagu awlaadaada ma inkiroosaa? Nin oolaad inkir, ninkaas wuu kafaca weyn yahay. Nin maanta gambanaya ma aha, nin maanta oo cabsi ku jirta ma aha. Afara Ilaah u banay, miduu ka helna wuu guursanaa, miduu ka helina ka dhawsad albaabkay ka degay. Ma ahan adiga inaad soo ajaafaysidoo ay qubweyn inay soo hadasho, ay qubweyna u bixiyaan yanaas yanaas dhan neefa ay qubweyn inaa adina soo hadasho gagaga soo dhahay calaashan. Waxaa waaye taas hadal ma taqaano maho, adaa hadal u taqaan oo beenta iska dhaaf ku dhahay. Ay qubweyn, beenta iska dhaaf, been Ilaahay raali maka ahan. Abwaanka waa ajaafayseyn, si degdeg leh, si degdeg leh jawaab aaga soo bixiy. Aan biringa aheyd dheh, aday kuu taalaa, ama dheh viewsaan ka wada YouTube-ka ku kala kacsanaya. Labadaas eraan iga sugayaa. Mar damba cunugaa heenaa iyo cunugaa saan eh, cunugaa kan eh, Ilaahayna dembi dhaaf weydiso. Xaawo Cabdi adaa kula hadlooyaa, mafaada? Ay qubweyn, adigana haye, naagtaas hadalka igu soo aqrisa dheh, arrintaneet intaan neeva aaga dhiga. Haddii aaga dhigayso, wallahi uma wallahi, Xaawo Cabdi, ada waa ceebeysanta horta, ceeb iyo dhiiqaa dhex fadhisaa. Labadaas cunug please and please gaalada sii. Walaalayaaloo dha, ilmahan ihee ama ceer ku qaado ama adduun ku qaado ama wacelnimo u duubaangel, ayagaa kaa qaadanaya dhib hadday kugu hayaan. Wiil walaalka waxaa u ajaafeene, xaa u shideene, xaa u kadeede, ilmuu dhalin nakatib maxaa uu siine? Yaa raali noqaa kuleeya walaale, kun jeer raali noqo. Arrintan jawaab deg deg leh way ka baxdaan ku dhahay. Su-aal iyo jawaab iyo caay iyo fadeexow, arrintan way ka weynaatay. Laba su-aal jawaab. Ay qubweyn, adiga adaa waxaa ku jawaabi doonta, ceebaa dhex fadhisaa iyo dhiiqo. Ay Xaawa, adaa adan kula hadlooyaa. Arrintan si aaga jawaab leed adiga ku taala. Hadaa YouTube-ka kala kacsanaysidna, sorry dhe. Boqolaala inaan Allah waa ujeedaa, si sharaf leh sii keeyo, waan ku jeclaa, waa ku yeeshanaysaan, waa wax ila qabasaan, waa inaan Allah saaxiib aa gadaal bacdin. Waxaan Allah asxaabta iga raali noqda, sidii Farxii camal rabaa berinkii eeda tiri, walaalayaalo, waan ku kala kacsanaya YouTube-kee, kun jeer iga raali noqda. Saas kartidaas soo hadalnaaya, ma fahan? Si oo dhaqsiyada badanna jawaab usoo bixi. Abwaankana kadegtay, abwaan nin sharaf leh oo cizo leh oo ixtiraam leh oo bulshadaas ku dhexleh waay. Waxaa u fiicneed Xaawa iyadoo dhahda, Xaawo Cabdi, walaalayaaloo kala kiciya, gabar walaashiina aha, single mother ah, laba cunugaa haystaa, garoobaa iska aha, walaalayaal i caawiya, YouTube-kan waxaan rabaa inaa ikala kicisa, anigoo kala kacsan waay. Wallahi uma wallahi, anaka dhanaa ku caawin lahayn oo garab ku siin lahayna, subscribe kuu saar lahayn, kuu share garayn lahayn, ma fahanta? Laakiin qof walaalkeen inaa maanta ajaafaysaneefa, taas horta markaa qaadanayna ku dhaha sida oo dhaqsiyada badan. Wallahi uma wallahi, waa inaa aaga soo jawaabday dhaara arrinta taaganta. Wallahi uma wallahi taaganta, waa inaa aaga soo jawaabid, ma fahantay? Ilmahaadana aabahoodna waa inaa la taabsatoo dhintana waa sheegay, hadduu nool yahana waxaa leedahay aabahood waa kana, ninkaana iga dhalay, igraan noqdo. Haddii single mother ah qaraaban jirta ee tahayna, ilmahaada xaaraannimo aa ku keentana, walaale, ilmahaas meel u yaal waqti dheer. Ilmahaadana aabahoodna waa inaa la taabsatoo dhintana waa sheegay, hadduu nool yahana waxaa leedahay aabahood waa kana, ninkaana iga dhalay, igraan noqdo. Haddii single mother ah qaraaban jirta ee tahayna, ilmahaada xaaraannimo aa ku keentana, walaale, ilmahaas meel u yaal waqti dheer, meel u yaal. Ninkaas sharaftiisa iyo cizadiisa iyo ixtiraamkiisa ka weyn ilmihiisa inuu inkira iska dhaafee. Marra waaxid ilmihiisa inuu daqiiqad inuu saas aaga maqnaado, alxamdulilah alshukr. Ilmihiisa wuu ogyaha sheegtay, wuu sii ogyahay, wuuna tirsanoyaa, dadkana waa aaga dhex suucan yihiin. Maaha nin ilmihiisa inkara, ma fahantay? Niyo waxaan ku leenahay abwaankeena waa ajaafaysid. Abwaan Xanif intuu naga saaraya Kun jeer cawda kugu celina, meeshii laga taabtay dhiig ma lahan. Anoo qandhad i karkarinaysa rab inaan ka jawaab, qandhad i karkarinayso, ma fahante? Marka waxaa is dhaha deganee, because haddaad maanta barbaleen eegash, dhiiggaa kugu kacayaniye cagadhigaa la hadii noolyahay, laazim 2 weeks deg soo wareegta, xataa jawaabteeda nab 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 kusii ciilkaaga inta aan ku dhahay oo iga haysta, ma fahante? Niye, Ilaahay dembi dhaaf weydiso. Ilmahanet hadday xaaraan kugu yihin oo aabood aa soo sheegi weysid oo nin ku qab aa soo fadhiisin weysid, waa kuu diiwaangelinayna. Dhiiqii ceebaa dhex fadhisaa laba cunug oo waxaan kuu diiwaangelinaynaa xaaraam iyo wecel inaa haysatid. Been ku sheegay ani adan iskee taalayaan ku dhahay. Ilmahaada habeen wecel waay, maalin wecel waay. Abwaanka waa u saarisay, habeen ma dhalin, maalin ma dhalin. Intaasaan ku leeyahay. Asxaabta waa idin jeclahay. Share dhaha, ay qubweyn ha u tago, ay Xaawa Cabdina ha u tagaan ku dhahay. Share please and please. Intii maqalkee muuqaalkeyga ka siiso ha u share gareeyaan abwaankeena Ceebka Saliim. I love you too much, abwaan, waa ku salaam, aadaan kuu jecelnahay. Intaa naga saaran tahay dunida, intaa nooshahay farxad, aakhiran jannat firdows insha Allah. Ilaahay ha ku xafido, maasha Allah. Kheyraan kuu rajeynaa, abwaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.